Daahfurka barnaamijka tijaabada hanaanka loo fulinayo xogta codbixiyayaasha oo Somaliland ay ka caawiso dowladda Taiwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda loo qabtay barnaamijkaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, mas-uuliyiin ka socday asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas-uuliyiinta safaaradda dalka Taiwan ee Somaliland iyo mudan iyo marti sharaf kale oo madasha lagu soo casumay. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedka madashani mas-uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka.
Komishinka Doorashooyinka Qaranka maanta waxaa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daahfurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha, hanaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsooma dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Yaan loo fahmin in qalabka lagu howlgelayo diiwaangelinta. Diiwaangelin maaha, waa maalinta doorashada. Wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinayaa. Wuxuu inoo sheegayaa qofkaasi ma labaa ma dhidigbaa, goobta goortuu iska diiwaangeliyey, taariikhdiisii, maalintuu ka codeeyey, iyo inuu isagii yahay, iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyo. Waana in la fahmo. Somalilandna markaad eegto doorashooyinkaa faraha badan ee aynu soo qabannay ee sideedda ahee lasoo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen, oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan. Haddaynu u fiirsanno diiwaangelintii hore aynu soo qabannay, mid baa ahayd finger print oo dadka farta loo saarayey, mid baanay waxbaba jirin oo buug oo keliya qofka lagu qorayey. Kuwii kale labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay waa buugda isha ayaa laga sawirayay qofka. Tiiba inoo sii socon doonta insha Allah. Diiwaangelin kasta oo aynu qabsanno waxaynu ku samaynaa casriyeyn, in la casriyeeyo. Tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada. Marka waxaanu ku kalsoonnahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo, in maalinta doorashada aanay dhici doonin shaki dambe oo dhacaya oo la odhan karo ama qofku wuxuu soo qaatay kaadh kale oo uu isku dayay inuu ku codeeyo. Marka taasaynu iminka ugu talagalnay inay inaga saarto shakigii.
Waxaynu maanta isugu nimi waa daahfurka qalabkaa cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalabka laftiisa oo aanu xusbiyada ka codsannay in xusbi waliba keeno 10 qof oo hay-adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo annagu aanan kala garanaynin, laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo. Waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyey. Marka Taiwan waxay inoo dhammaystirtay inaynu akhriyi karro xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidina ku murmi doonin. Doorashooyinkeennana insha Allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala 100%. Adduunyadana aynu ka nahay dalka ugu horreeyey ee isticmaalay in xogtaa akhriyeysa lagu isticmaalo doorashooyinka.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadallo ka soo jeediyey mas-uuliyiin ka socday xisbiyada qaranka Somaliland.
Ka raysanaynaa siday sheegeen guddoomiyeyaashii iyo Kaltuunba inaan lagu qofna una hungureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey amaba lagu tiraababa dee dad dhintay baa codeeyeyba.
Inta qofka foodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegyahay, waxna ma wada qoraan, laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada u fududaanayso.
Aad baanu u soo dhaweynaynaa, aadna waanu ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyn ku dari doonaan haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah in daahfurnaantii doorashada.
Inay arrimahani ama qalabka noocanihi uu yarayn doono amaba uu wax badan ka tari doono sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala.
Waxa weeyaan komishinka markaynu ka hadalno doorashooyinka, haddaba komishinkii ugu nasiibka badnaa intii komishinina soo martay. Doorashadii isku suntaneed Ee aynu qabsannay ee inoo soo jeedisay indhaha caalamka.
Safiirka dowladda Taiwan u fadhiya dalka Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in Somaliland iyo Taiwan ay ka midaysan yihiin dimuqraadiyadda, hadafkooduna uu yahay sidii xorriyad loo gaadhi lahaa.
Taiwan is always the partner to be together with Somaliland to champion our cause. Because democracy is our common language. Because freedom.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire, iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa iyaguna madashaasi hadalla ka jeediyey.
Systemkani mushkiladdaas ayuu xalkiisu noqonayaa. Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo, uu keligu isagu codeeyo ayuu inoo sugayaa. Haddii doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaalana, runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayay runtii ay tahay saldhig u tahay. Marka systemkani inaga caawin maayo doorashado keliya ee wuxuu inaga caawinayaa isla markaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo nabaddeenna.
Intii aynu qaadanay nidaamkan iriska ama isha sawirkiisa aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labadii doorasho u dambeysay, aan qabay nagu fraudkeenii aad u yaraaday ama waxyaabaha khaladaadka la soo galay doorashooyinku aad iyo aad u koobnaaday. Intii hadhayna maanta aan islaahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa uu helayo, oo cod hal cod oo sharci u leeyahay qofku uu helayo, oy meesha ka saarayso intii qof maqan, qof u eeg iyo culayska noocaasi ka imanaya inaga saaray. Runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul nagu tahay.
Cabdiqani Xuseen Abukar, Cabdiqani Baylood, Sahan TV, Hargeysa.